Waa duulimaad taariikhiya oo noociisu uu gobolka ku yar yahay. Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa u muuqda kuwo jebinaya derbiye adag oo u dhexeeya Yuhuudda lagu deegaameeyey Falastiin iyo dunida Carabta. Diyaaradda El Al oo ka soo kicitintay Israa'iil ayaa ka degtay dalka ku yaala Khaliijka Carabta ee Imaaraadka. Waxa ay sidaa saraakiil Israa'iiliyiin iyo Maraykana. Waa tallaabo bilow ah xidhiidh ay sheegeen in Israa'iil iyo Imaaraadku ay samaysteen. Hawada Sacuudiga ayaa diyaaradda loo oggolaaday inay dul marto. Waa dhacdo kale oo Bariga Dhexe iyana ku cusub, maadaama diyaaradaha Israa'iil ay ka xidhnaayeen hawada Sacuudiga iyo badi waddamada Carabtaba. Imaaraadku wuxuu noqday dalkii saddexaad ee Carbeed ee Israa'iil jiritaankeeda aqoonsada, kadib markii la sameeyey Israa'iil sanadkii 1948-kii. Imaaraadka ayaa meesha ka saaray sharciga cunaqabataynta saarayay Israa'iil oo dunida Carabta badi ka dhaqan gashan. Imaaraadka ayaa sharcigan meel mariyey sanadkii 1972-kii. Khadka telefonka ee Israa'iil ayaa sidoo kale markii ugu horreysay loo furay gudaha Imaaraadka Carabta. Socdaalka diyaaraddan oo 3 saacadood qaatay ayay saarnaayeen inanka uu sodoga u yahay Donald Trump ee Jared Kushner, oo la sheegay inuu isagu kasoo shaqeeyey heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka, iyo la taliyaha ammaanka ee Israa'iil Meir Ben Shabat. 13-ka bishan Agost ayay Imaaraadka iyo Israa'iil shaaciyeen xidhiidh cusub oo ay samaysteen. Wuxuu ahaa heshiis ama kaa ku noqday Falastiin iyo waddamada Carabta, kaas oo dhaleeceyn weyn wajahay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.